Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo si toosa ugu dhawaaqay in maamulkiisa garab iyo sidoo kale gaashaan ay u yihiin maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay Puntland xilligani si weyn uga taageerayaan dagaalka ay kula jirto argagixisada, isagoona tilmaamay xuduud iyo sidoo kale calaf intaba inay ku taageerayaan maamulka Puntland. Waan idiin soo gudbin doonaa hadalka Firdhiye iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani uu sida weyn ugu taageeray maamulka Puntland. Qodobka labaadan idiin soo gudbin doona waxa uu noqon doonaa qorshe muddo kordhina oo si weyn loogu karkarinayo gudaha magaalada Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidii xogoosa aanu ku helnay, waxay kulamo la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid ah kooxda UPD ee madaxweyne Xasan, iyadoona la qalinka lagu dugay in baarlamaanka dowladda Soomaaliya markaasi toose u fulmaan kan fadhiyadiisa si weyn looga shaqeeyo muddo kordhin 2 sano ah, soo jeedinteedana ay sameeyeen guddiga dooda adag ay ka taagan tahay ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha. Waan idiin haynaa xogtii ugu dambeeyey arrintaasi. Qodobka ugu dambeeya, Addis Ababa waxaa kulan ku yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Duraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Waxaa halkaasi looga arrinsaday qorshe la xidhiidha Soomaaliya, dhaqan celinta heshiiskii Ankara ee la xidhiidha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxyaabihii ay kala siixdeen, xilli kulankaasi si weyn loogu gorfeeyey heshiiskii ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Soomaaliya qaybi kama ahayn, meesha loogu tashanayana ma joogin. Waan idiin haynaa xogta iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey. Halkan waa Shamise TV, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa si toos ah u sheegay inay maamulka Puntland ku garabsiinayaan dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada. Waxa uu si toosa u sheegay Puntland inay abaal badan ku leedahay bulshada deegaanada SSC Khaatumo, isagoona sheegay in Somaliland markii ay dhibaatada ka geysanayeen magaalada Laascaanood, maamulka Puntland habeenii maalinba ay u taagnaayeen inay si weyn u difaacaan SSC iyo sidoo kale inay si weyn uga difaaceen duulaankii Somaliland ay ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Waxauna sheegay taasi inay ahayd mid ay si weyn uga mahad celinayaan mas-uuliyiinta ciidamada iyo sidoo kale cid kasta ee ah hoggaanka maamulka Puntland. Waxa uu sheegay Firdhiye taasi inay ahayd mid aysan xilligani marnaba iloobi karin bulshada deegaanada SSC, ayna tahay abaal ay si weyn Puntland mas-uuliyiinteeda, ciidankeeda iyo sidoo kale shacabkeeda intaba u gashteen, bulshada deegaanada SSC ayna tahay xilligani inay si weyn u gudaan. Waxa uu sheegay marnaba inaysan dib dhigan doonin dagaalka iyo sidoo kale xilligani garab istaagga maamulka Puntland, isagoona tilmaamay inay habeenii maalinba ka shaqaynayaan inay Puntland ka adkaato argagixisada. Waxauna tilmaamay argagixisadu inay jab xoogan kala kulmeen ciidamada maamulka Puntland. Firdhiye oo arrintaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Saad ka warqabtaan, halgankii dheera aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayay. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mid a. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonaya in lagu sifeeyo deegaanadaas ay argagixisada soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyo inuu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sida ay shalay inoogala qayb galeen halganka aynu gallay. Reer Puntland, shacab iyo xukuumadba waan ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leenahay guulaysta.
Firdhiye arrintaasi maruu si weyn uga hadlayay, waxuu dhanka kale si weyn u dul istaagay inay laga maarmaan tahay in si weyn xilligani layskaga kaashado ciribtirka argagixisada. Waxuuna si toosa u tilmaamay la joogo xilligii argagixisada si weyn Puntland looga garabsiin lahaa. Waxa uu tilmaamay Puntland inay dhexda u xirteen xoreynta deegaanadooda, inay ka hortageen qorshe kasta oo guracan. Waxuu dhanka kale hadalkiisu waa dheeraayo ku sheegay inaysan Puntland xilligani haysanin garab iyo sidoo kale gaashaan. Waxuu dhanka kale si toosa u sheegay in SSC ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale af iyo adin Intaba ay la garab istaagaysa Puntland. Dib u xasuusin haddii aanu daawadeelayn ku samayno, markii magaalada Laascaanood habeenii maalinba ay duqayntu ka geysanayeen haweenka, carruurta iyo sidoo kale dadka tabarteerna lagu leynayay, gurmadka ugu badan iyo sidoo kale ciidamada sida weyn magaalada Laascaanood uga dulqaaday Goojacadde ciidamadii ku sugnaa ee Somaliland waxay ahaayeen ciidamada maamulka Puntland. Sida Abdullaahi Deni waxaa la tilmaamay inuu dhaqaale aad u badan ku bixinayay xoreynta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ugu dambeyn oo la tilmaaminay Sida Abdullaahi Deni ilaa iyo hadda ciidamo ka mid a kuwa maamulka Puntland ay ku sugan yihiin jiidaha deegaanada SSC, taageero xogan oo dhaqaale iyo sidoo kale mid dhanka saana uu siiyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaase la tilmaamaya xilligani Firdhiye inay si weyn ugu dhaliilayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ka mid tahay inay arrintani tahay Firdhiye miduu dhanka kale si weyn u sameynayo qorshayaal kale, walow ay si weyn usoo dhoweeyeen tallaabadani qaar ka mid a maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayna ku tilmaameen inuu kusoo beegmay xilli si weyna loogu baahnaa. Qodobka halkaasi haddii ayna kaga gudubno, qodobka xiga, daawadayaal, gudaha magaalada Muqdisho xogta aynu ka helayno waxay si toosa u sheegaysaa in magaalada Muqdisho laga wado qorshe muddo kordhina dowladda federaalka Soomaaliya dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo qorshe ay soo jeediyaan guddiga dooda badan ay ka taagan tahay ah guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddigaasi oo dooda xilligani ka taagan ay tahay sharciyadiisa iyo sidoo kale dhisnaantiisa, inay soo jeediyaan baarlamanka labada aqal ay u soo jeediyaan qorshe la xidhiidha in muddo kordhin loo sameeyo hoggaanka Soomaaliya si dalka ay uga qabtaan doorasho qofiicada. Guddiga waxaa la tilmaamay la faray qorshahaas inay si weyn uga shaqeeyaan qorshahaasi meelmarintiisa iyo sidoo kale ka shaqayntiisa. Guddoonka labada aqal waxaa la tilmaamay inay kulamo kala yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu si toosa u sheegay baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaasi inay meel mariyaan inay tahay midda xilligani sida weyn isagu doonayo, dhaqaale kasta oo guddoonka labada aqal iyo sidoo kale xildhibaanadu ay ku meel marinayaanna uu diyaar leeyahay. Sheekh Aadan Madoobe dadka sida weyn u dhaliila siyaasadiisa waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin inta badan dhaqaalaha si weyn u qudareeya iyo sidoo kale nin inta badan waqti ku bixiya helidda dhaqaalaadu badan iyo sidoo kale inuusan inta badan waqti badan ku bixinin nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale ilaalinta iyo sidoo kale weliba ka hortegidda khatara iyo sidoo kale waxyaabaha dalka xilligani mugdiga gelin kara, shacabka Soomaaliyeed kala irdhayn kara, dhibaato iyo sidoo kale dib u dhacna ku keeni kara nidaamka dowladnimo ee dalka. Waxaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe inuu xilligani si weyn ugu qancay qorshahaasi xubnaha golaha shacabka lagu qanciyey, waxaana dhiman aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya in qorshahan si weyn looga gado. Arrintani waxaa la tilmaamaya in si weyn looga shaqeeyey, kulamadeedu ay ka qabsamayaan magaalada Muqdisho, si weynna arrintani loo karkarinayo. Waxaa la tilmaamayaa haddii tilaabadani Villa Soomaaliya ay si toosa u guda gasho inay dhali karto xilligani in fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan uu ku yimaado nidaamka dowladnimo ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa inay tani si toosa usoo dedejiso ciidamadii badbaado qaran iyo sidoo kale mucaaradka hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho inay si weyn uga biyadiidaan kulamada baarlamanka iyo sidoo kale labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay si weyn ugu xoogan yihiin ku leeyihiin nambar badan oo si weyn uga hor imaan kara kalfadhiyada baarlamanka dowladda Soomaaliya. Walow Sheekh Aadan Madoobe isagu si kasta oo xildhibaanadu dhammaantood xitaa iskugu raacaan qorshaha villada inay ka hor yimaadaan, isagu dibba uu ku dhufanayo una sheegaya mar kasta inuu yahay ansax, maadaama la tilmaameen dhaqaalihii uu ku ansixin lahaa qorshahaasina uu ku fulin lahaa marka horeba la tilmaamay inuu isagu jeebka ku qaadanayo. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay arrin khatara dalka si weyn ugu soo fool leh, sidoo kalena keeni karta inuu soo degdego in xilligani kala shaki iyo sidoo kale dowlado iyo doorashooyin isbarbar socdaay ay si weyn uga qabsoomaana dalka. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarkeed, maruu ka hadlayay doorashooyinka xilligani Villa Soomaaliya ay gadali ka riixayso, waxa uu ku macneeyey haddii hal xisbi isku dayo dalka inuu isagu ka qabsado doorasho sida uu doonaya, ayna noqoto mid ay si weyn uga soo horjeedaan, inuu isaguna samayn karo doorasho kale iyo sidoo kale xisbiyada kale inay si weyn u samayn karaan doorashooyin kuwaasi ka soo horjeedo, sidoo kalena sababi karaan in si weyn layskaga hor yimaado. Dhammaan arrimahaasina waxay si toos u sababi karaan doodo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo sababi kara kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed uu si weyn u sababa inay qolaba qolada kale si weyn ugu tiiriso. Qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabayn doono baahinteena qaybtan waxuu noqon doonaa kulana ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ayna yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga Turaan ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimo quseeya Soomaaliya, gaaran heshiiskii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhex maray dalka Turkiga. Waxaana la tilmaamay inaysana dowladda Soomaaliya goobjoog ka ahayn kulanka ka qabsoomaya Addis Ababa, lana tilmaamay labada dhinac Ay si weyn uga wada hadlayeen hirgelinta heshiiskaasi iyo sidoo kale qodobadii labada mas-uul ay si weyn isugu afgarteen. Tani waxay dhanka kale si weyn u muuqataa in qorshaha dowladda Turkiga uu yahay mid dabina iyo sidoo kale horeyba siyaasiyiin badan iyo sidoo kale madax dalka soo hogaamisay inay si weyn uga bixiyeen faalle iyo sidoo kale walow la xidhiidha qorshayaasha isa soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale faragelinta iyo sidoo kale dabino waaweyn oo dowladda Soomaaliya si weyn loogu qoolay, Turkiduna ay si weyn uga dambeeyeen. Inta ayaanu kusoo maraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana alla kulanti dambe oo xiise leh.